Ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida ummadaha.
Waxaa maanta munaasabadda Ciidul Adxa si weyn loogu ciiday magaaladani Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Garoonka ciyaaraha ee magaalada Jowhar ayaa bulshada iyo madaxda maamulka Hirshabelle ku dugteen. Salaada ciida kadib waxaa ummadda islaamka hambalyo u diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamaanka iyo culmaawadiinka magaaladani Jowhar.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay Ciidul Adxaa insha Allahu tacaala. Gaar ahaan haddana Hirshabeelle insha Allahu tacaala waxaan hambalyaynayaa alyowm yowm Ciidul Adxaa. Maanta waa maalinta Ciidul Adxaa, waa yowm atafriix, waa maalin farax badan insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan hambalyo u diraa dhammaan shacabka reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Wa kullu caamin wa antum bikhayr min alcaa'idiin. Nabad iyo wanaag waxaan leeyahay ku ciida meel kastood joogtaan. Waxaa kaloo waxaan hambalyaynayaa dhammaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybihiis kala duwan iyo dhammaan caruurtooda iyo xaasaskooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee muxuu ahaa iyo meel kastay ku nool yihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Dhammaan ummadda Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidda. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo midnimo iyo amni Allah nagu gaarsiiyaan leeyahay.
Dhanka kale, bulshada magaaladani Jowhar ayaa TV-ga Ariel u hadlay ayagoo dareenkooda cabiraya, waxaana yidhaahdeen sidaan.
Bashbash iyo barwaaqo, reenreen. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa sanadkan sanadkiisa cimri dheer, cibaadada inaan ku baraaraysano, maadaama lagu jiro kacbada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilaahay ka baryayaa muslimiinta gacanta saraysa inuu Ilaahayna siiyo ciidan ciideeda guul iyo baraara Allah nagu gaarsiiyo. Muslimiinta dhibaataysanna duruufaadka iyo dhibaatada iyo culaaska jira Allah ka qaado.
Kamid ahay dadka kusoo ciidatay Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ee curdunka ah. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynayna dadka reer Hirshabeelle dhammaantood, reer Jowhar iyo dhammaan gebi ahaanba reer Hirshabeelle. Waxaanu ku faraxsanahay inaan halkan aan soo ciidaysano, aan ciid wanaagsan aan.
Magaciidu waa leeyahaa Cabdulla Ibraahim Marcad. Iyagoo adigu soo dhaweynayaa ciidda cusbada oo arag. Waa idin soo dhaweey 100%. Asalaamu calaykum.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, Ariel TV, magaalada Jowhar.